Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa January 18, 2020, 2021. Waa maalinimo Isniina. Dabashana qiimaha leh waa mar kale wararka dunida, warbixinaya dhinaca diblomaasiyadda. Gobolka Daafuur ee dalka Suudaan, 83 qof oo shicib ah ayaa ku dhintay kadib markii iska hor imaadyo dhinaca qowmiyadaha ay ka dhaceen gobolkaasi, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya Daafuur. Dalka Suudaan oo ay dhibaatooyin dhowra ku shidan yihiin dhinaca siyaasadda arrimaha gudaha dalka oo aan xasiloonayn iyo xuduudda Ethiopia iyo dalka Suudaan oo iyaguna qasan, ayaa tan waxay ugu darsamaysaa qulqulatooyinka gobolka dhibaatooyinka aafeeyeen Daafuur. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdalla Xamduug ayaa sheegay inuu guddi heer sare oo dhinaca amniga uu gaarsiiyey goobta halkaas ay iskaga hor yimaadeen dadka deegaanka aadka u degan ee ayagu midab kale ee loo yaqaano ama dadka madow ee loo yaqaano Masaliit, qabiilka la yiraahdo ama qowmiyadda la yiraahdo, iyo Carabta reer guraaga ah ee deegaanka, gaar ahaan dhinaca galbeed ee gobolka Daafuur ee loo yaqaano Aljaniina. Aljaniina ayaa la sheegay weerarada ka dhacay inay ahaayeen kuwo muujinaya in ay dhibaato aada u weyn ay meesha markaasi ay ka dhacdo. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay goobta ay gaadheen ciidamo kamid ah kuwa dowladda Suudaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Ninkii isaguna sida daran ugu kacsanaa Vladimir Putinka dalka Russia ee mar la sumeeyey sida dirqigana uga badbaaday suntii, Alex Navalny, ayaa ku noqday Moscow. Daqiiqada kadib markii uu kasoo noqday dalka ayaa xadhig la geliyey, booliiska ayaana u muuqday kuwo ku sugayay. Warfidyeennada ayaa ku diyaarsanaa goobta, balse waxaa la arkaya iyadoo la jijiidayo, iyadoo sida ay sheegayso afhayeen u hadlay markaasi mas-uulkaasi, gabadh la yirahdo Kira Yarmysh, waxay barteeda Twitterka kusoo qortay in sidoo kale loo diiday in uu la tago ama uu gaariga lagu xidhay uu la raaco. Waxay ku sifaysay markaasi qarankiisa gaarka. Mr Navalny ayaa waxa uu ka badbaaday shil kadib markii la sameeyey sanadka hore bishii August, kadibna uu isagoo kasii socday Siberia uu khatar galay. Dalka Jarmalka ayaa lagu soo daweeyey, wuxuuna ku eedeeyey sumeyntiisa inay ka dambeysay waaxda dhinaca sumeynta neerfayaasha u qaabilsan madaxweynaha dalkaasi oo amar xoogan heshay. Waxaana dhowaan ay dowladda dalkaasi ay sheegtay Russia inaysan haba yeelatay wax luga aysan ku lahayn sumeynta ninkaasi. Dalka Ugandana xaaladiisa ayaa la sheegay inay degan tahay kadib markii Bobi Wine oo ah musharaxii mucaaradka ahaa ee dalka Uganda uu sheegtay isaguna in noloshiisu ay khatar aada weyn ku jirto. Wuxuu sheegay in booliisku ay khatar geliyeen. Isagoo la hadlayay BBC da ayuu wuxuu sheegay inuu ka cabsi qabo in isaga iyo noloshiisa iyo taxaaskiisaba khatar aada u weyn la geliyo. Mr Bobi waxa uu intaas ku daray in uu isagu yahay qofka ku guuleystay doorashada, hase yeeshee dalka oo dhan waxaa doorashadii loo aqoonsaday in uu ku guuleystay Yoweri Kaguta Museveni, madaxweynaha dalkaasi. Cidna looma ogola inay gurigeyga soo gasho ama ay iska baxdo. Dhammaan wariyaasha gudaha iyo kuwa caalamiga ah waxaa loo diiday inay soo galaan guriga aan deganahay iyo agagaarkiisa. Wuxuuna sheegay inuu la mid yahay sidii qof xabsi guri ku jira. Dowladda Uganda ayaan ka hadal hase yeeshe arrintaasi. Dalka daawashana qiimaha badan, Faransiiskuna waxa uu dowladda Iran uu uga digay in ay qarsatay islamarkaana u egtahay inay qarka u saaran tahay inay samaysato hubka waxgumaada ee nuclearka, gaar ahaan bamamka gumacyada xambaara. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in khatar aada u weyn ay dunida kusoo jiijii leedahay kadib markii uu sheegay in Iran waxaa kasoo socda uusan hayn wax yar. Waxa uu ka digay in taasi ay keeni karto in gebi ahaanba uu kharbudmo heshiiskii Vienna, Austria ka dhacay sanadkii 2015-kii, wuxuuna dowladda Mareykanka ugu baaqay inay kusoo noqoto heshiiskaasi, isagoo sheegay in isagu uu arkayay dhibaato waxaa loogu yeedhay maximum pressure ama cadaadiska ugu daran ee Iran oo dul saaray Mareykanku, mid ay noqon doonto natiijadiisu in istiraatiijiyadda ay bedesho Iran kan oo maanta loo fadhiyo. Isagoo la hadlayay wargeyska dalkaasi kasoo baxa ayuu Jean Le Drian waxa uu wargeyska dalkaasi kasoo baxa waxa uu u sheegay ee la yidhaahdo Domenici in ay muhiim tahay in laga gaaro Iran hub nuclear ay gacanta ku dhigto. Tani waa noo muhiim, waxaana rabaa, ayuu yidhi, in aynu joojino tan. Dhowr jeer ayaan idhi Trump, jooji tan, waxba kuma taraysid, laakiin wuu diiday, iyadoo uu egyahay inuu haatan dhiiranayo dalka Faransiiska kadib markii la ogaaday in Trump maalmihiisii shaqadu ay idlaadeen. Libyana, daawashana qiimaha badan, waxaa la sheegay in qarka loo saaran yahay in dowlad wadaaga lagu dhawaaqo, sida way sheegaysa haweeneyda Qaramada Midoobay wakiilka uga ah arrimaha nabadeynta iyo wadahadaleynta. Shirkii ka soconayay magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa lagu heshiiyey in la dhiso guddi cusub oo soo sameeya dowlad kumeel gaadha, kuwaasoo dalka u sameeya dowlad loo dhan yahay, kadibna mideysa labada daraf ee kala fadhiya dhinaca galbeedka iyo bariga ee dalka. Sida ay kusoo waramayso haweeneydaasi Stephanie Williams oo shir jaraa'id ku qabatay, waxay sheegtay in ay u muuqato heshiis suuragala oo kii ugu wanaagsanaya in dalka lagu hogaamiyo muddo kumeel gaadhnimana la geliyo, sidaa daraadeedna loo gudbo ugu dambeyn heshiisyo.
Waara oo dalka ka dhaca. Gorsii horeysay ayaa la sheegay in dalka lagu heshiiyey in doorashadiisa sanad gudihii la qabto, laakiin sanadka inta ka horeysa ayaa la doonayaa in ay noqoto mid nabadgelya. Sanadkii 2014-kii ayaa labada dhinac waxay u kala go-een dhinaca magaalada caasimada ee Tripoli ku taalla dhinaca galbeed iyo magaalada Benghazi ee dhinaca bariga ku taalla, iyadoo baarlamaankii dalkan uu kala jabay. Balse dowladda waxaa loo aqoonsanyay dowladda loo yaqaano dowladda heshiis qaran, the Government of National Accord ee GNA sidoo kalena loo yaqaan, halka goor dambana ay ciidamada maleeshiyaad ah oo uu abaabulay jaranka loo yaqaano Jaran Khalifa Xaftar uu la baxay the Libya National Army ama ciidamada markaasi qaran ee dalka Libiya, oo ay taageereen dalalka isku taga Imaaraadka Carabta, Raashiya iyo Masar, ay weeraro isdaba jooga soo qaadeen. Weerarada oo bilowday bishii Abriil sanadkii 2019-kii ayaa waxaa bishii bartamihii bishii Juun sanadkii 2020 kala jebiyey ciidanka dalka Turkiga, kadib markii ay ka takhaluseen islamarkaana ay u direen diyaarado drone hoolan, kuwaasoo cagta mariyey siqitaankiina suurtageli diiday ka imaanaya dhinacaasi. Bangladesh waxa ay dadweynaha dal ka mid a dalalka adduunka ugu dadka badan guud ahaan marka la eego lambarada ugu sarreeya dalalka adduunka ku jira, gaar ahaana dalalka caalam islaami ugu dadka badan ayuu ku jira, ayaa dadkiisa waxay ku dhawaaqeen in ay isticmaal wuxuu noqday dalkii labaad ee ugu ballaadhnaa ee laga isticmaalo barnaamijka PIP ee dalka Turkiga uu soo saaray ee lagaga hortegayo WhatsApp. Kumanaan iyo kumanaan qof ayaa baraha bulshada ee dalkaasi ku soo wadaagay sheekooyinkooda ku saabsan digarogashada iyo ka guuritaanka WhatsApp iyo u guuritaanka PIP. Waxay idhahdeen dadkani: "Waxaanu dareenay lahaansho." Arrimo sheekooyinka lagu qorayo baraha bulshada ee dalka Bangladesh ayaa noqday kuwo xiisa leh oo warbaahinta caalam islaami aada u qaada dhigayso. Waxaa arrinta ugu qosol badnaa ama ugu xiisa badnaa wiil yar oo iskuulka hoose dhexe dhigta ee dalkaasi oo muddo oo da-da 13 meelaha 14 jira ayaa waxa uu sheegay in uu dareemayo inuu isagu leeyahay kan. Wuxuu yidhi: "Kan Pip anaa iskale," ayuu yidhi, "waayo waxaa le," ayuu yidhi, "dalka aan jeclahay Turkiga. Waan jeclahay," ayuu yidhi, "Turkiga. Waxaan kaloo jeclahay," ayuu yidhi, "filimaantiisa. Waxaan kaloo jeclahay geesinimadooda. Waxaan kaloo jeclahay geesiga," ayuu yidhi, Rajab Tayyip Erdogan. Cunuga yar ee dhowr iyo toban jirka ah isagoo markaasi muuqaal yar iska duubay ayuu sidoo kale ugu baaqay dadkoo dhan inay qaataan. Waxaa la arkaya iyadoo baraha bulshada ee dalkaasi dadku ay isugu caraysanayaan islamarkaana ay isugu tooqayaan ololaha loo yaqaano PIP, oo ah PIP ayaanu guuri. Si kastaba ha noqotee, dalka Turkiga ayaa la sheegay durbo inay dalabaado aada u waaweyn oo tafaasiil ay ka helayaan dhalinyarada dalalka caalam islaami, kuwaasoo sheegay in WhatsAppka iyagu aysan lahayn balse ay tan leeyihiin. Qaar ka mid a siyaasiyiintii hore ee dalka Turkiga iyo qaar rag badan oo markaasi miisaan leh ayaa waxay iyaguna ugu baaqeen dowladda Turkiga inay wadahadal toos ay la gasho madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxa uu ku baaqay in ay muhiim tahay in dowladda dalkaasi ay ka guurto nidaamka siyaasadeed ee ay doonayso inay ku cadaadiso. Yashaar Yakiis, sidoo kalena kamid ahaa mid ka mid ah aasaasayaasha xisbiga cadaaladda iyo horumarinta ee dalka Turkiga ee AK Party, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in siyaasadda dalka la bedelo. Isagoo la hadlayay wargeyska Zaman ayuu wuxuu yidhi Yakiis: "Adduunka oo dhan wuu inaga tegey, Turkigana wuxuu uga tegey Syria. Mar haddii uu Syria uu ka tegey, waa inay inaguna jiha kala dhufanaa. Turkiga xukuumaddiisu waa inay wadahadallo toosa la furtaa dowladda Bashaar al Asad," ayuu sheegay. Dhanka kalena, qaar ka mid a mucaaradka ayaa sheegay inay tahay arrintaas mid muhiima. Erdogan Toprak, oo isaguna xubin baarlamaanka dalka Turkiga ka mid ah islamarkaana xubnaha sarsare ee xisbiga loo yaqaano Republican People's Party CHP, ayaa wuxuu sheegay muhiimad ay leedahay Turkiga siyaasadiisa in la bedelo, iyadoo uu sheegay inay muhiim tahay taasi. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka la doortay Kamala Harris, gabadha madowgana, waxay sheegtay inay iska casishay kursiga markaasi aqalka sanadka. Gabadhan ayaa waxay sheegtay inay kursiga iska casishay maadaama sida sharcigu qabo qof sanada uusan noqon karaynin madaxweyne, isku qabsan karin labada jago, ayna tahay inay kursigaasi banayso. Kursigaasna horey gudoomiyaha gobolka California waxa uu ugu magacaabay xogyihii ninka xogyihii guud ee gobolka ahaa Alex Padilla. Si kastaba ha noqotay, war qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay ka mahad celinayso muddadii dadkii la shaqeeyey xilliga aqalka sanadka ay xubinta ka ahayd. Waxay keliya ahayd gabadha labaad ee 100-ka oday ee aqalka sanadka ugu jira ee ah madowga ah. Marka la eegana, waxaa dad badan ay ku baaqiyeen in ay kursigeeda ay ku wareejiso ama lagu wareejiyo qof kale oo madow ah, weliba haweeney ah, laakiin taasi ma dhicin. Sidii kastaba ha noqotee, waxay noqon doontaa markaasi qof leh cod, maadaama 100-ka xubnood ee aqalka Congress ee aqalka sanadkan dhaho ee dalka Mareykanka 50 iyo 50 ay kala noqdeen labada xisbi haystaan, ayada ayaa jebin doonta arrintaasi. FBI da Mareykankuna waxay sheegtay in ay ogaatay in dadkii mudaharaadada sameeyey rabshadaha wata.
Qaarkood ay lacag heleen shisheeye soo diray. $500,000 oo loo isticmaalay adeega Bitcoin ayaa la sheegay in ay u muuqato in laga soo diray dalka Faransiiska, oo ay soo direen xubno kakan oo dadka loo yaqaan dadka cadaanimadu madax martay, oo ah ururo isku xidhan oo haatan laga fikirayo in lagu daro liiska argixisada. FBI da oo warbixin ay la wadaagtay qaar kamid ah warbaahinta dalka Mareykanka, gaar ahaan NBC News, ayaa waxay sheegeen in xogta la ogaaday kolkii ay la arkay ayaa layidhi qaar kamid ah ragga liiska sarsare ugu jira in lasoo qabqabto dembiyada ay sameeyeen la-ajigood la ogaaday inay lacag lixaadle ay heleen maalmihii ugu dambeysay. Lacagta ugu horeysa ayaa la aaminsan yahay in la helay bishii December 8-deedii. Qorshayaasha waxay ahaayeen kuwo aada u waaweyn. Hase yeeshee, maalmihii ugu dambeeyey ayaa warbaahinta dhinaca midigta u janjeedha waxay sheegayeen in laga yaabo in dad bidixda u janjeera oo macnaha taageersan nidaamka dhinaca dimuqraadiga ah ama ku fogaatay dimuqraadiyaddu ay iyagu ka dambeeyeen inay dadka ku riixaan in weerar la sameeyo si madaxweynaha loogu helo qiil ah in xilka laga tuuro. Wargeyska Yahoo News ayaa waxa uu sheegay in lacag kale oo gaaraysa $522,000 ay u muuqato in loo soo diray iyada oo markaasi xidhmo xidhmooyin oo Bitcoin ka timid 22 deegaan ama 22 address oo dad ay kala degan yihiin, oo lagu hubo dadka deganna inay yihiin dadka dhinaca bidixda u janjeera. Hagaag, daawadayaashan qiimaha badan, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda qodobka ugu dambeeyana, daawadayaal, aan kusoo xidhanana waa haatan waa dalka Ruushka. Dalka Ruushka ayaa markab uu leeyahay wuxuu ku dhacay xeebaha badda Madoobe ee dalka Turkiga, sida uu sheegayo gudoomiyaha gobolka uu ku dhacay markabkaasi oo la yirahdo Barton ee badda Madow ku yaala. Waxaa la aaminsan yahay in 15 qof oo madmaaxiina markabkan oo ahaa nooca xamuulka ah oo ka babanaya calanka dalka Russia uu ku gudoomay ama uu ku qaraqmay halkaasi. Wararku waxay sheegayaan in ilaa iyo haddeerta 15-kii badmaaxe ee saarnaa markabka saddex kamid a uun la badbaadiyey, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay saxiimada goosteen markii markabku uu cariyey. Hase yeeshee, gudoomiyaha gobolkaasi Sinan Guner ayaa waxa uu sheegay in cimiladu aada u daran ay u sahli diiday in maraakiibta dheereeya ee Turkiga loo adeegsado badbaadinta. War qoraal ay soo saartay safaaradda dalka Russia ee Turkiga ku taala waxa ay sheegtay in ay kala shaqeynayaan dowladda dalka Turkiga samata bixinta nolosha dadka hadeerta la leeyahay, iyadoo la aaminsan yahay in markabkaasi uu ilaa iyo salka ku carcaariyey oo hadeerta aysan rajo badan laga qabin in hantidii saarneed la badbaadiyey. Daawadayaashana qiimaha badan ee codadkii iyo barnaamijyadeedka qaybta ka haydeen Warfadhi Media iyo asxaabteenna, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waanaad heli doontaan haddii Eebe idmo. Tan iyo intaynu isku arki doonno barnaamijyada soo socda, Eebe idamkiis, amaan Allah.